Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga oo ugu mudan yahay guddoomiyaha xisbigu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddida fulinta ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga, baarlamanka qaranka, haweenweynaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii sharafa iyada oo qoorweyntii xisbiga Kulmiya halkan fadhiyo inaan aniguna halkan soo istaago. Waa ii sharaf maanta. Kulmiye khilaaf aan aad u badnayn oo miidiyuhu aad u buunbuuniyey ayaa baryahan laga sheegayey. Insha Allah oday weyn baa inoo guddoomiye ah, ruug caddaaya, soo jireyna, siyaasaddana aad iyo aad ugu dhuun daloola. Waanu iska dhammaanayaa xurguftaa yar ee xisbiga dhexdiisa ahayd. Runtii xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo caanamaalay isku tanaasul iyo qori isku dhiib ay muddo badan ku soo shaqaynayeen. Waxaan xasuustaa xurgufta iyo aaraa kala duwanaanshaha iyo fikrad kala duwanaanshaha xisbiga Kulmiye dhexdiisu weligeedba way soo jirtay, lagumase kala tegi jirin, waa laysku qancin jiray. Iminkana lagu kala tegi maayo, waa laysku qancinayaa. Kulmiyana wuu isla jaan qaadayaa. Kulmiyana halkii uu halganka uu ka geli jiray buu ka geli doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, Shiina ayag fadhiyo oo leh hadalka soo koob kuma ofadeene. Waxaan leeyahay Kulmiya guul, guul, guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdidheere, muxuu ahaa Koore, xogayaha guud ee xisbiga, xubnaha guddiga fulinta, garabada xisbiga ee haweenka iyo dhallinyarada, golayaasha baarlamaanka, odayaasha haldoorka xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, halkaa waxaanu maanta fariintani tahay in xisbigii Kulmiye qoorweyntiisii, haldoorkiisii halkan aanu wada joogno oo aanu ku midaysannahay. Saddex farrimood baan halkan ka dirayaa. Mid waxaan u dirayaa cidda leh go'aan baa Maxamed Kaahin keligii gaadhayoo beesha Habar Awal majoritigeedu lamay soconoo waar Habar Awal xisbiga annagaa ku matelnaa, annagaa joognaa, annagaa hoggaankoodiya. Dadka dibad iyo gudahaba, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa annagaa guddigii fulintaa, annagaa golihii dhexaa. Anigu xisbiga Kulmiye waxaan la bilaabay isaga oo urura oon hay-adda Havoyoco dartii xisbiga isaga soo casilay. Waxaan la soo shaqeeyey Allah yarxam madaxweyne Siilaanyo, waxaan la soo shaqeeyey guddoomiyihii mataqaanaa madaxweynehi hore Muuse Biixi, waxaan iminka la shaqaynayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahina. Halkanna waxaanu ka fulinaynaa dardaarankii uuna faray madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu yidhi shirkii Burco Maxamed Kaahin waa odayga xisbiga, isagaa iga mudnaa, isagaa aniga xagga hore i soo mariyey, isagana maanta waanu dhisaynaa. Taasoo ballan xisbigii Burcaa may ahayn. Anuu markaan Burco tartamay isagaa madaxweynuhu igu yidhi Cabdicasiis iyo Maxamed Kaahin ku daba faylo, xisbigaasaynu dhisaynaayo joogaynaayo joog. Soo dardaaran cagtaasina may ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in yaroo intka qosliyana ila mararka qaar serious lama noqdee. Ninbaa isagoo hilib cunaya ayuu ihi wasladan iga soo bedela waslad labaad. Markaa nin kalaa soo ag fadhiistayoo baasta dalbaday. Ninkii baastada dalbaday ayaa bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan ku celceliyey. Kii hilibka cunaya baa ku yidhi waar xo bisinka ha wareerinine, kaali baastada, kaali hilibka wax ka cun. Maanta waxaan leeyahay waar in adeerayaal waxba yaynaan carruurta iyo dumarka waxba u sheegine, golayaasha xisbiga Kulmiye ee aynu dhexdeenna joogno, ee golaheenna dhexaa, ee guddigeenna fulina, ee hoggaankaa aynu awalba ku wada hadli jirnay ee aanay maanta inoo hayn kow aynu ku wada hadalnaye. Carruurtiiyo dumarka walaaliyaynaan kolba xisbiga carruur yarar soo ilan ceeb bay nagu tahaye, arrintaa inaga daayo oo aynu soo fadhiisanno foramada xisbiga. Waxaa kaloo aan ka rabaa inaan ka caddeeyo labada sano waxaa loo daneeyey in xisbigu marka iminka qof markaad iminka budliga ku dhufteed gagabto doorta waa laga gabgooyaa. Bal waxaynu isnidhi xisbiguna ha gagabgooyo, dadkuna ha tashadaan, waxna ha la isweydiiyo xisbiga iyo sharciyadiisa.
Iyo qaab dhismeedkiisa iyo wixii naga khaldamayna dib aan u saxanno. Halka markaa maanta waxaan ka leeyahay cid kasta oo Habar Awala oo adduunka daafihiisa joogta, 8 qof ma nihine, 100 qof oo xisbiga madax ka Habar Awal baan nahay. Go'aankaa annagaa gaadhnay, annagaa la gaadhnay gogaanka xisbiga, annagaana dantiina ka shaqaynayna oo maqan. Waxaananu ka shaqaynaynaa inaynu si degan oo caqliyada u wada hadalno. Ciddii inaga maqan ee muxtabanaysana diyaar baanu nahay inaan ku qancinno guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga halkaa lagu gudbiyo. Waxaa kaloon leeyahay Kulmiya guul, ha warwarina, waynu guulaysanaynaa. Shirka Kulmiye dib baa loo dhigi jiray weligeedba, weligeed baana Kulmiye u murmi jiray, waana la xallin jiray, waana raggii Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbigana intaa dad la dabaalan karaya annaguba waanu nahay. Dadweynaha Kulmiyana taageersan waxaanu leenahay, reeraha kale ee aan afka soo qaadin waxaan leeyahay dee annaga dhexdayadaa farriimaysu dirdirayno, farriinta halkanaan ka dirayaae hanaga yar mataqaanaa noo dulqaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo jamaahiirtiisa, taageerayaashiisa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaan gaar u salaamayaa hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo haweenweynaha sharaftiiyo karaamada leh ee xisbiga Kulmiye oo had iyo jeer guusha iyo gardaadintaba la garab taagan xisbiga. Waxay uun arrintu tahay inaynu xisbiga Kulmiye ka soo doogtay, maadaama uu 14 sannadood oo isku xiga uu madaxtooyada dalka hayay, arrintii ina ku timid ee xisbiga lagaga adkaaday waa arrin caadiya. Xisbi kasta oo wakhti soo hayaa madaxtooyada iyo xukunka dalka, marka uu maalin dee ka dhaco sallaanka, simibirxashada timaadaa, hadal iyo setback wax la yidhaahdo bay la timaadaa, iyo xoogaa is-eedayma ah oo qofbay qofka kale ku yidhaahdo malaha inuu sidaa loo laado ayaa ku fiicnayd. Marka wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaynu hadda qaadanaynaa in xisbigu uu isgard qaato go'aamo uu kula soo noqonayo guulihii uu hore u yaqaanay. Waxaa foodayna ku haya golihii wakiilada iyo xisbiga dowladihii hoose ayaa doorashadiisu foodayna ku haysaa. Marka inaynu u diyaargarowno oo aynu wixii walaahowoo hore iyo doorashadu dhibihii ay lahayd aynu ka soo kabanno oo ka dhayanno ayaa loo baahanya. Dhowr nin baa saaka ila soo hadlay oo igu yidhi, warkooda waxaan rabnaa inaan xisbiga bal haddii ay jiraan arrimo lagu kala duduwan yahay inaad ka mid noqoto ragga oo aad arrimaha aynu gallo. Odayaasha waxaan ugu jawaabay inaanan waxba ka qabin, wax allo wixii xisbiga dan u ah ee wax taraya inaannu ka qayb qaato inaan diyaar u ahay. Bal hadday noqoto taana xisbigu iyo guddoomiyaha iyo hoggaanku way iigu ogaan doonaan wixii xisbiga sharaf iyo karaamo u ah ee ah in la xanafta iyo wixii difference jira qaab kastoo lagu dhammayn karo in la dhammeeyo danbay inoo wada tahay. Kulmiya guul, Kulmiya guul! Aad baad u mahadsanta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay horta Kulmiye wixii laga sheegayay oo aan waxba ka jirin, sababtoo ah anugu shantaas sane inuu Kulmiye jiray intiisii badnayd waan ka maqnaa. Magaalada waan joogay, laakiin xisbigan shaqadiisa iyo hawlihiisa ka maqnaa. Imikana laakiinse waan la socday, wixii dhaco dhan waan la socday. Jaaniskan sugayay inaan Kulmiye dib ugu soo noqdaana waa kan imika bilaabmay weeye.
Waxaan sheegayaa iminka markaan anigu ka hadlo, aniga oo xusbiga ah oo aasaasayaashii ah oo nambarka shanaad kaga jira ayaa waxaa ku soo biiray xusbiga Cabdiraxmaan Aw Cali. Markaas aniga nambarka lixaad layga dhigay. Anoo halkaa maraya haddana weli maalina kaman hadal wax dhacay iyo maxaa la yidhisaa. Warqad xataa xilka laygaga qaaday lama siin markii meesha layga qaadayay. Hase ahaatee iminka waxaan sheegayaa maanta xusbigii Kulmiye horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay intii aan aqaanay wax ka tari jirtayba horta inay halka fadhida rag iyo dumarba, waana aniga xoba iga maqnaynba. Tuurtuurkaa yaree soo dhacayna dee madaxweyneyaal hore waa ayaa xusbiga soo maray. Madaxweyne weliba markii xilka laga qaaday shaqadiisuu iska qabsaday. Markaa saaxiibkii Cali Mareexaan ayaa aad iyo aad hadalka uga yar dhowray oo anna ku fogaan maaye. Ninkii xusbiga la doortay ee intaasoo qofka dooratay ee wakhtigiisii muddadii ka dhammaatay inuu xusbigii dhexdiisii gurigiisa loogu shiraa arrin aad iyo aad u folxun weeye. Taasna haddii haddana ay dhacdayna intan Cali iminka ka ergeeyey uu leeyahay isu keenno, inuu isay gartaaba ahayd, war waan khaldameeye isu keen keena, taasina may dhicin. Markaan waxaan leeyahay Kulmiye qofna u dhutin maayo, qofna u dhici maayo. Kulmiye waa wada fadhidaan, intii kale waa maqan tahay. Kulmiye hawshiisa ha qabsado. Ciddii halkaa ku soo doonan kartaa ee ugu imanaysaana dee ha la arko. Laakiin Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye odu hawshaada qabo oo si adii horeed u shaqayn jirtay u shaqee, oo yaanay intan yari adiga kusuldaarin amba waxba yaanay ku yeelin, waan yaroo iska dhammaanaysa weeyaan ayaan leeyahay. Dadka magaalada jooga ee guuxiisa marayaan anuu dadka suuqaana aad iyo aad ugu dhex jiraa, nin aan ka xumayn arrinkaa dhacayna ma jiro. Idaacadda laysu idinkoon afba ku hadalba idaacadda isu fusheen. Horta marka hore miiskaa laysku afgaran waaya, dabeetana markaas wixii doon ha dhacaan. Laakiin ninka dhismaha xusbiga iyo dan yumaraad ka lihi waa inaanu isagoon xusbigii la tashan oon la xumaynin, waa inaanu miidhiya gaar qabsan una kaale iga duubanba qabta. Waxa weeye runtii aan waxaan leeyahay arrintaasi waa la daweyn karaa. Waxa fiicnaan lahayd guddoomiyuhu madaxweynihii isagoo shirka ka maqan in shicibkiisu shiro, use ninka u shirayna u shiro oo hadhow isaga erge loo diro ayaa aad iyo aad u fiicnayd. Laakiin isagii baa shirkii ka qayb galay. Kolkaa halkaasi waxa weeyeen meel loo dhutiyo miyo meel la taga male. Waxaan leeyahay iminkana waynu wada joognaa, aynu isku noqonno, fikirka aan isku celcelinno. Xusbiya Kulmiya isku wada hadlay waa lagu farxo, cid badan baa farxday. Faraxii waa inuu dib dhulka u fadhiistaa oo Kulmiyo sidiisii la wada arkaa gebigiisiiba. Assalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Bahweynta xisbiga Kulmiye halkan fadhida uu hogaaminayo guddoomiyaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore, xogayaha xisbiga Faysal. Waxaan ku horeysiinayaa fulintiidan haweenweynaha iyaga qiimaha badan leh ee xisbiga u ah lafdhabarka iyo dhalinyarta, guddiga fulinta xisbiga inta ka joogtaba aad baan u salaamaya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, muddo dheer buu soo jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye guddoomiyaheenii ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna noqday madaxweyne. Xisbigu wuxuu soo gaarsiiyey marxalad aad u wanaagsan. Halkan aan uga ducaynaynaa, faatixada ha loo maro. Guddoomiyaheenii labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka raalli ahaado, cimrigana ha u dheereeyo, caafimaad qabna ha ku waaro. Isna wuxuu ku gaadhay madaxweyne oo uu xisbiga ku soo hogaamiyey. Waad mahadsan tahay baanu leenahay isagana. Guddoomiyaheena saddexaad waa Maxamed Kaahin Axmed oo hadda jooga, iyo hoggaanka xisbigaba aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii xisbigeennu halkan waxaa fadhiya mudantii aanu doodii sida adag iskaga soo wada horjeednay, maantana gacmaha iswada haysanno. Waxaan leeyahay doodda xisbiga Kulmiye dhex taalla waa dood laga wada dheegsan yahay, qof kastana uu ra'yigiisa si xora u sameeyo. Xisbiga Kulmiye Burcaa la fadhiyey muddo dhan iyadoo la kala qaybsanaa, haddana akhirkii la isugu yimid oo lagu soo qaatay musharaxiintii. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Yaan loo kala abtirin, yaan qabyaalad laga dhigin. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana loo dhammaystiran yihi. Run ahaantii marka laga hadlayo, waxa weeye waxaynu doorashadii u dambeysay baynu weynay. Kolkaa taasina waxay nagu keentay inaynu yara aynu saaxadda yara gabanno. Maanta waxaan leeyahay way nala fadhiyaan hoggaankiiye. Xisbiga marka shirweynihiisii waa la muddeeyey. Xaq waxaa loo lahaa in 29-ka laga dhigo, in 25-ka laga dhigana waa la lahaa. Doodaa markii la dooday, hoggaanku way soo qaateen, waxay soo qaateen go'aan bay soo qaateen aanu guddigaygii fulintee shirayna siinay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu u baahan nahay taa shirweynaha wakhtigiisii waynu qabannay. Waxaanu u baahannahay in xisbigii la dhiso, muxuu ahaa, la dhiso xogeeyayaashiisii, xisbigii uu active noqdo. Iyagana waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hoggaanka oo dhanba in hawshaa xisbigana loo dedejiyo. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbigan Kulmiye waa xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo nusdambeedkiisa oo madaxweynahaba insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna iyagaa dhammaysanaya. Wax dhibaata oo xisbiga ka jirta ma jirta. Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay, adeer, waa niman 50 sanno iyo 60 sannaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina waan leeyahay. Hoggaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiye, nimankii annagu waxaan lahayn shaarka soo tashee markii hore lahaa shirka hala qabto aanu musharaxiin noqone. Adeer, annaga alla hoggaankaygii wayna hor socdaan. Wakhtigii shirka la qabanayo waa ee la go'aamiyeyna wakhtigaasaa la qabanaya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay nagu dhaga barjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin, weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Maaha maanta isxabeebintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna waa inagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegaya wuxuu eegayaa inta yadha iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dhow wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalka inagu soo socduu eegaya. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaaf ka yara iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, se soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nna kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.